Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan hadda kor taagannahay dekadii, gaar ahaan jambiyadii diyaarsanaa ee B iyo A iyo B. Saa ujeedaan, halkaanu waa ciid weeye haddeer, waana dhankaana waa ujeedaan, waa la shubay oo shubkii ayaa maaragtay la saaray. Awal saan u ahaa, haddana saana loo galay. Insha Allahu tacaala waa diyaarintii ugu dambeysay oo markii markabka alaabta laga soo dejiyay meeshii la dhigi lahaa. Saasay wada noqonaysaa kulligiis, waa socdaa. Weliba intaan maalin keliya lagu sameeyey, dhowr maalmood bay qaadanaysaa in la dhigo dhammaantiis, shubkaa la wada dhigo haddii Ilaah yidhaahdo. Kabacdina waxay diyaar u tahay insha Allahu tacaala in lagu shaqaysto. Waa ujeedaan, ilaa iyo ka gees iyo ka gees shubku ilaa iyo meesha ugu dambeysa baa la diyaariyey. Inta dhimanoo hadda halkaana waa la wada dhigi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Dhinaca kale oo eegana waa la dhigay, waa arki doonaa iyadana. Banaankana insha Allah waan tusi doonaa oo meeshii markii alaabta halkan laga dejiyo la geyn lahaa waa iyadana insha Allahu waa hawsheeda waa socotaa haddii la yidhaahdo. Fandharadii waa la xiray oo markabku dheegi saari lahaa. Keliya waxa u dhiman tahay un maaragtay inta u dhaman la dhamaystiro, markaas sidaas hawl shaqada ay ku bilaabato biidni Illaahi kariim. Soo dhowaada, wax badan baadna weydiiseen maxay tahay ciiddan. Ciiddii waa kaasoo hadda shubkaasaa aad arkaya maaragtay in ka dhiman, asagiina waa kaa, waa la saaray insha Allahu tacaala. Hadda kabacdi waxa uu dhiman uun keliya uun maaragtay shaqadii lagu qaban lahaa in lagu qabto markii la dhammaystiro. Weliba xawli bay ku socotaa shaqada oo inta hadda aan kor taagannahay 2 maalmood gudahood baa yaa lagu sameeyey shubkan. Bixintii waxaan ku jirnaa saaka dekedda. Saa hore in ku sheegnay, taariikhdu ay tahay 31-da bisha Julaay, 1-da bisha Muxaram 1444 hijiriyada. Waxaan joognaa jambigii ugu dambeeyey oo ah jambi D. Saa u socotaa waad arkaysaan. Hadda halkaan noo muuqataa waxa weeye dhabarkii jambi B weeye, kana waa C weeye, jambigii C, kana waa jambi D. Waa leexadkii weye meesha ugu dambeysay oo laga leexanayey, oo ilaa hadda 200 mitir ka badan la leexday. Keliya 300 iyo wax yar baa noo dhiman badda in maarata halkan loogu socdo. Waxay diyaar u tahay marka wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala in la dhigo jambigii dheegii ay ku qaban lahay maraakiibtu. Shaqadu meesha ay marayso weeye haddeer, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay baa halkaan soo gaarsiiyey. Halkan waa dhankii koonfureed ee baddu naga xigtay, halkaana waa jambigii ugu dambeeyey saan horeba idinku sheegay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa asaguna marka muddo kooban dar dhexdeed ama gudaheed biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa annagoo joogna dekadii Garacad